Sanadihii lasoo dhaafay, digital marketing waxay ahayd xirfad ka mid a xirfadaha loogu hadalhaynta badan yahay Soomaalida dhexdeeda. Dad fara badan baa isku dayay markaasi inay bartaan, qaar badani way barteen, hase ahaatee inta ugu badani waxay ku guuldaraysteen inay ka helaan midhihii ay ka doonayeen ee ay u barteen, oo ahayd inay shaqo helaan ama ay shaqo ku raadsadaan. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa sababta keentay guuldarradaasi iyo sida oo kale xalka maxay tahay ama qaabkay tahay sida ugu wanaagsan ee digital marketing aad u baran karto, islamarkaasna aad ugu shaqaysan karto. Ugu horeyn hadda waxaan u baahnay inuu isla fahno digital marketing. Digital marketing horta waa nidaam wax lagu suuq geeyo ama ganacsiga suuq looga raadiyo. Hase ahaatee intaynaan haddaba aynaan isaga dhexgelin, waxaynu tusaale soo qaadanaynaa hosbitaalka ama dhakhtarka. Saas baan inagu nidhaahnaa dhakhtarka weyn oo kale. Markaan leenahay hosbitaal baynu ujeednaa. Hosbitaalka waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan, isla markaasina leh takhasusaad kala duwan. Waxaa la keenaa markaasi dad baahiyo kala duwan qaba. Waxaa la keenaa dad markaasi caloosha ka cabanaya, dad wadnaha ka cabanaya, dad indhaha ka cabanaya. Dadyowgaasi waxay u baahan yihiin dhakhaatiir takhasusaadkaasi leh. Waxaad ka soo qaadaa dhakhtarka maqaarka, kii wadnaha iyo kii indhaha. Dhammaan waxay leeyihiin takhasusaad kala duwan. Inta takhasusaadkaasi lagu baranaya dabcan waxa ay qaadataa waqti aada u dheer. Tusaale ahaan, waqti maxaa yeelay dhakhtarka takhasuska wadnaha oo kala qaatay wuxuu u baahan yahay inuu muddo ku jiro markaasi xirfadaasi si uu u sugaa. Kii maqaarku sidoo kale, ka indhuhuna sidaas oo kale. Mid kastaaba waa xirfad gaar u taagan, hase ahaatee u baahan waqti badan oo lagu baranayo. Taas waxaa ka mid ah digital marketing. Digital marketing waa field aada u ballaaran, hase ahaatee ay ku hoos jiraan xirfad shaqeedyo aada u fara badan oo mid kastaba gaar u istaagi karo. Hase ahaatee inagu markaynu baranano digital marketing, dadku waxay u qaataan inuu hal xirfad tahay, kabacdina halkaa markaad barato khalaas, aada suuqa geliso ood ku shaqo geliso. Digital marketing waxaa ka hoos jira inaad samayso xaysiisyadii Google-ka ama Google Ads. Waxaa ka hoos jira in aad noqoto markaasi qof wax qor ah oo content aad noqoto markaasi content writer ama copy writer. Waxaa ka hoos jira, maxaa yeelay, inaad Facebook Ads iyo Meta Ads aad barato. Waxaa ka hoos jira in aad noqoto content strategist ama inaad barato waxa la doonayo in bulshada lala wadaago iyo channelka ugu wanaagsan ee loo sii marinayo iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo marinayo. Aynu soo qaadana xabad xabad. Waa paid ads baa la yidhaahdaa, oo waxaa kamid ah Google Ads iyo dhammaan social media ads oo dhan waxaa lasku yidhaha paid ads. Barashay u baahan yihiin, takhasusaad bay u baahan yihiin, waqti bay u baahan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah SEO ama search engine optimization. Inkastoo ganacsigeenu aanu isticmaalin, haddana waxaad u baahan tahay inaad website-kii wax soo geliso, kabacdina website-kii aad ka dhigto mid qoraaladiisa iyo waxyaabaha ku jira ee ganacsiga uu magaranaysaa doonay inuu macmiisha tusoo dhan laga heli karo goobaha wax laga raadiyo, oo iminka ay ugu horeeyaan markaasi, maxay hayde, generative AI-ga ama AI-ga inta ugu badan aynu wax ka raadino. Xirfadahaasi haddaba aynu soo sheegnay, mid kastaaba gaar bay u istaagtaa, waqti baanay u baahan tahay in la barto. Tusaale ahaan waxaad usoo qaadaa content marketing. Content marketing waxa weeyaan markaasi waa in aad barato qaabka loo sameeyo nuxurada, weliba qoraalada u badan, kuwaasoo markaasi ku saabsan ganacsigaaga. Waxaad u baahan tahay inaad haddaba qoraalada aad jiristo, islamarkaasina aad ka fikirto qaabka aad u gaadhsiin lahayd markaasi macaamiisha. Qofka content marketingkii waxa uu ka fikiraa waxaana aad macaamiisha gaadhsiinayso, ma video baad ka dhigtaa, ma qoraal baad ku gaadhsiisaa, mise as stickers baad ka gaadhsiisaa? Waxay u baahan tahay istaraatiijiyad cad, waxay u baahan tahay daris, isla markaasina waxay u baahan tahay markaad wixii samayso inaad eegto markaasi analyticskii, falcelintii aad samayso, kabacdina aad hoosta ka xariiqdo nidaamka ugu wanaagsan ee macaamiisha waqtigaasi aad doonayso aad ku gaari karto. Marar fara badan waxa aad gudbinaysaa waxay u baahnaanayaan muuqaalo yaryar gaagaaban, marar badan waxay u baahanayaan inaad samayso podcastyo, mar kale waxay u baahanayaan inaad afar erey ama shan erey aad gaadhsiiso. Waa content marketing. Daba dhibaatadayna haysataa waxa ay tahay in aynu waqti yar ku qaadano inaynu markaasi ay content marketing aynu barano. Waxaad baranaysaa qoraal kasta loo qoro, waad iska dhayarsanaysaa, kabacdina waan iska dhaafaynaa. Haddana waxa Qof kale markaasi uu isku qaadaya inuu barto markaasi copywriting. Copywritingku waa ka duwan yahay content marketing. Content marketingku inta ugu badan dadka ayay baraarujisaa, laakiin copywritingku waa luuqadda lagula hadlo markaasi dadka, isla markaasina looga dhaadhiciyo inay wax iibsadaan. Waxaa lagu abuurayaa baahi, isla markaasina xiisaa lagu abuurayaa, waxaana la keenayaa markaasi goobtii loogu talagalay markaasi in wax lagaga iibiyo. Psychology bay u baahan tahay inaad fahanto dadkii. Waa broad. Anigu intii aan ku jiray dabcan content marketing iyo sidoo kale paid ads iyo goobaha freelanceka, waxaasoo dhan, anigu maan arag qof ay ugu qoran tahay digital marketing. Inta ugu badan dadku waxay iibiyaan waxa la yidhahda copywriting. Sidoo kale qofku waxa uu odhanaya markaasi, "Anigu waxaan ahay SEO specialist." Keliya ta wuxuu ku takhasusayaa search engine optimization, oo hadda markaasi magacii laga bedelay, sababtoo ah waxaa soo galay generative AI ama AI baa meesha soo galay, oo the Chat GPT, Gemini kuwaasi bay dadku inta wax ka raadiyaan. Marka iminka waxaa la odhanayaa baan filayaa. Anyway, waa iga baxsatay, halkan baan kusoo qori doona hadhow talada xasuusto. SEO gaar bay u baahan tahay in lagu takhasuso. Sidoo kale content marketing gaar bay u baahan tahay in lagu takhasuso. Paid ads ama Google Ads ha ahaado ama Face ama Meta Ads ha ahaado, waxay u baahan yihiin in lagu takhasuso, waqtina la siiyo. Hase ahaatee dhibaatadu waxay ka timid inaad kana yar ka qaadato, kana yar ka qaadato, kana yar ka qaadato. Markaad mid kasta in yar ka qaadato, waxay u dhigantaa wax kasta waa taqaanaa, laakiin waxba ma taqaanid. Iminka shirkadaha haddaad ku tidhahdan waxaasoo dhan baan samayn karaa, waxaa lagu aaminayaa qof mid kasta wax yar ka bowdsaday laakiin aan waxba garanayn. Laakiin markaad ku qorato "Waxaan ahay markaasi SEO specialist baan ahay," waana iibin kartaa xirfadaadii, waana lagu aaminayaa. Haddaad tahay copywriter, oo ah markaasi qof yaqaano luqadda lagula hadlo macaamiisha, very good, waa xirfad aad u awood badan. Haddaad tahay content strategist, oo tahay markaasi qof abuuro markaasi sheekooyin fara badan oo dadka markaasi soo jeedisa, oo aad samayso markaasi followers iyo subscriberska badan, iyada laftirkeeda waxaad tahay qof macno leh. Haddaba sideebaad u noqon kartaa qof intuu bartay digital marketing haddana ku guuleystay? Xalku waa sahlan, sidaan hore usoo sheegnay. Waa inaad mid keliyata ku takhasustaa ood mid keliyata meel saartaa, ama Google Ads meel saar, ama Meta Ads meel saar, ama content marketing meel saar, ama waxaad meel saartaa copywriting. Way badan tahay digital marketing. Mid u go taasi markaasi awooddaada isugu gee. Taasi waxaad ka samaysaa markaasi case studies, oo dee dabcan waa inaad dhistaa wixii aad baratay, waa inaad wax ku dhistaa, product ku dhis, shacbiyad ku dhis, dadka ka iibi, kabacdina markaasi ha lagugu barto markaasi waxa aad baratay. Yacni ma odhan kartid waxaan aqaanaa Facebook Ads, haddana Google Ads, haddana landing pageski oo iyaga laftarkooda ku jiraban. No, it's too broad. Adiguna waxaa kaa lumaysa markaasi diiradda, waxaa kaa lumaysa markaasi feejignaanta iyo dhugmadii aad u lahayd waxaan markaasi aad baranayso. Waa inaad awoodooda meel isugu geysaa, kabacdina markaasi aad ku dadaashaa inaad xirfadaasi horta meel saarto. Hadhow waad ballaarsan kartaa, mid kale aad baran kartaa, tu kale aad ku darsan kartaa. Kolba waxay ku xidhan tahay baahida aad u qabto iyo markaasi waqtiga aad u hayso iyo suuqa markaasi aad aragtay ee ku saabsan markaasi xirfadaasi.